Nasiib daro gabdhaha yararka dadka ayaan daran oo ka nasiib daran anigu weli ma arkin. War gabdhahu yararka ah, gabdhaha yararka ayaan daranaya, nasiib daranaya. Ma rafaadkan iyo xanuunkan iyo silacan iyo lugooyadan adduunka loo keenay? Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxaba bikum فيديو cusub walaashiin Rumi Janaal inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. فيديو cusub, maalin kaloo cusub. Waxaan inii rajeynayaa caafimaad, barwaaq, bashbash iyo nicmata rabbi. Waxaan kaloo inii rajeynaya inaad dhammaantiin maaragteen aad soo nabad toosteen oo soo nabad qabtaan. Intaas wax utaas wax wanaagsan, intay galabtaa galab wanaagsan. Hadaa nagu cusub tahay, nagu sharaf subscribe-ka, like-ta noo sara, asxaabta oo sii share garee. Haddii asxaabta horaa ka mid tahayna, like, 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 sida biyaha, sida roobka ugu rusheeya. Almuhim, arrintaanaa soo cusboonaatay. Gabdhihii yararka ee Nairobi lagu farxumeeyey, ninka hooyadood qaba ku farxumeeyey ee aan kasoo hadalnay topic-gii wiiga ugu dambeeyay saaxadda social media Soomaalida saarna. Waxaa soo kordhay arrin baa soo kordhay. Arrinkan waa run ma oran karo anu, waa beena ma oran karo. Wax walba halkan aan ka arkeyna naloo soo gudbinayo, bini aadan unbaa noo soo gudbinayo. Bini aadankii social mediaha joogayna qof ku dhahaya anaa shaahid ahaa oo haddana ku dhahaya wixii waa been. Anintaasaa ma arkay. Waxaa arkaysaa qof maanta ku dhaaranaya, wallaahi bilaahi tollaahi, waxaas anaa shaahid u ahaa, saas iyo saasay u dhaceen. 2 bilood kadib ama sanad waxaa arkaysaa qofkii ku dhahaya, waxaan weligaba ma arag aniga, oo so adii shalay ku dhaaranayay, so adii shalay lahaa waxaan waa wax oo yacni akiid ah oo waan ogahayo, waa aqaanaa. Marka Soomaalidii beentoodayaa badatay, too much been, isdabamarin, beentii views. Waxay alaale waxay views ku helayaan inay horta sameeyaanay rabaan. Wax alaale wixii halkaa viewskan wax lagu sheega ma garanayo, laakiin viewskan weliba TikTok yaala waaba views jini, jini baaba ku shaqaystaba, walaa jini baa ku shaqaysta. Ninkaanaa soo hadlay, wuxuuna leeyahay waxaan daris la ah oo aan meel wada degnayn ninkii dhalay caruurta yararka ah oo gabdhihii yararka ahaa, ninkii dhalay baan daris ahayn. Ninkan wuxuu sheegay, soo ma ahaan gabdhaha dhalay, inuu gabdhaha isagu haysan jiro, naagtan uu ka reebtay gabdhihiisa. Waqtigaas uu gabdhaha uu ka reebanayo hooyood buu yidhi daris baan ahaan jirnay, teleefoonadan ka charge garaysan jirnay. Nin wuxuu ahaa, ma aragtay, laga yaqaano meesha laga yaqaano, hooyadiisaan aqaanaa, isagoo dhow aan aqaanaa, balaa bala bala. Gabdhaha markaa, gabadha hadda weyn oo 13 jirka ah, 6 sano markay jirtay buu wuxuu leeyahay waxaa ku dhacday hadda dhibaatada ku dhacday, dhibaato la-eg ayaa ku dhacday oo odaygaana dhibaatadaas gabadha yartaa. Maxaa horta ani iniigu sheegaa? Dhegaystayaa qoy.
War gabdhaha la kufsaday, Cabdiraxmaan gabdhihiisa la yaryaraa may ahayn labada yaryaraa oo hooyadood markuu furo uu ka reebtay? Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta Cabdiraxmaan si fiican aan isu naqaanaa, markhaati aniga ah in gabdhahan markuu hooyadood furo kadib asaga uu haysto, isaga korsanayo, telefoonka ka charge garaysan jiray. Ninkan horta wuxuu ahaa nin iska danyar ah. Hooyadiis asaga dhashay maamo waxaa la dhahaa Carabeeto aa la dhahaa hooyadiis. Maamo waxay ahayd maamo fiican oo markaasi Carabeeto la dhahaa. Hadda waxay joogtaa Ingiriis, waxay joogtaa Australia joogtaa. Familigooda dhan si fiican oo aqaanaa, midna mataqaanaa ma soo hadal qaadaya haddee muhiimna ma ahe. Ninkaa marka biil yariis iska qaataa, xataa biil badan lama siinaynin. Marka wuxuu samayn jiray marka telefoonada chargeradii waxaasuu dadka u geliyaa, taasuu lacag ka samayn jiray. Dadka way garanayaan magaaladiisa joogadii. Kadib ninkan hooyada markuu carruurta furaasaha reebtay, ilmihii isaga korsanaya isagoo single ah. Marka badanaa waxaa marka gurigiisa imaan jiray dhalinyar oo yar yar oo mataqaanaa hadda soo kacaya oo kuwaas siin dheer kala dhah aa mataqaanaa gurigiisa imaan jiray oo telefoon u keysan jiray gabdhihiisa yariiska ah. Marka wallaahi bilaa talah waxaa hadda xasuustaa aniga oo aan mataqaanaa qof kale uma soo joojinaysin. Gabdhihiis mid ka mid ah marka ogeynta hadda 13 jirka ah waxaa kufsaday wiil ay deris ahaayeen Cabdiraxmaan. Dhibka dhacay marka waxaa waaye, marka dhibkaas uu dhacay oo gabadhii laga kufsaday ayadoo intaan ka yar oo 6 jir ah, hadda 13 sano jirtaa, ayaa waxaa marka wiilka markuu kufsaday wuu dacweeyey wiilka, xabsiyuu geeyey. Xabsigii waa laga daba tegey, waa la laaluushay, lacala cagala $100 camal la siiyey. Askartii waa iska dhaafeen, dibaa loo soo celiyey keeska, waa lasoo wareejiyey. Odayaalay noqotay sheekadii, asagana lacag yaraa loo laabay. Sidii intaas ku samraa la dhahay, wuu iska samray, miskiin uu ahaa, awood kalena ma laha ninkan, nin iska aad iyo aad miskiin u ah waay. Kadib waxaa dhacday ilmihii asagoo la cararayo isle kufsi kale uusan kaaga dhicin buu wuxuu go'aan ku gaaray inuu hooyada dib u siiyo. Wuu kaxeeyey ilmihii Soomaaliya, markaas hooyada joogtay meelahaas Muqdisho joogtay, Muqdisho uga daba geeyey carruurtii. Kadib uu iska soo laabtay, nafisuu dareemay xoogaa, wuu iska aqal galay oo gabar kale u guursaday. Halkaasay mataqaanaa naagtii la joogtay uu maaragtay ugu ilmo dhalaysaa ogaa. Waxaa dhacday markaa haddana tanaa u xigtay. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta gabadhan rafaad uma yar yariista ah oo 13 jirka ah hadda aad leedihiin uuray leedahay gabadhan.
Ayadoo yar ah waxaan lagu soo sameeyey, akhi, wallahi billahi tallah, oon goobjoog ka ahaa.
Carabtu waxay yidhahdaan, hada mushkila kabiira, mushkila kabiira hada.
Anaa
Ninkan ma maqlayseen wuxuu yidhi? Ninkan anagu mana rumaysan karno, mana beensan karno. Dadka TikTok joogan wax walba waaba daadiye weeyaan. Anigu mutacallim waa daadiye. Islaantii meel ku dhuustaba annagaa shaahid u ahayn, odaygii meel ku dhuustaba annagaa shaahid u ahayn. Marka runtoodii beentooda lama kala caddeyn karo, oo anagu ma kala caddeyn karno, kuma dambaabi karno. Laakiinse waxaa meesha ka cad, haddii arrinkan uu ninkan hadda ka dhawaajiyey, koley magaalada daris daris bay lahaayeen, dad u dhow bay lahaayeen, dad magaalada la degan bay lahaayeen. Haddaba arrinkan waxa ka jiro social media waa lagu wada jiraa, way soo baxaysaa arrinkan uu ninkan hadda ka dhawaajiyey, way soo baxaysaa. Dad badan baa soo baxaya oo dariskii ay ka mid yihiin baa imaan doona iyo dadkii ogaayo goobjoog ahaa. Midisaan uga soo tegaynaa. Midda labaadna waxaan aadaynaa, wuxuu yidhi odaygan markii gabadha yartaa buu yidhi nin dariskooda ah uu faruxmeeyey iyadoo 6 jir ah, ayuu wuxuu sameeyey diyuu ka qaatay. Okay, xaal mastuur wuu xiray markii hore. Markuu xiray ninkii damaanada lagu soo daayay $100 meelahaas ah, isagiyaa loo yimid, afka loo buuxiyey, aamusaa la yidhi. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu ilmihii intuu kaxeeyo Soomaaliya geeyo, uu hooyadood ilmaha u geeyo. Okay, kadib markuu soo noqday noloshiisuu iska gala kale, naag buu guursaday, howlihiis kaluu iskaga mashquulay. Saa maqlayna soo maaha? Caruurta marka waaba caruur yacni rafaadkooda aan yareenba oo dhibaatadooda aan yareenba, oo hebel adduunkaa lagu itixaamaa isagoo nool, soo miina maqal jirin. Waa caruur yaryar oo adduunka iyagoo saqiira ahba lagu itixaama. Haddii waxaasoo dhaawaca ilmaha yararka iyo damage ay soo gaareen iyagoo hooyana leh aabana leh, oo maanta la oranayn waa agoon, oo maanta la oranayn waa rajo. Ilmuhu qaar baa waxaa iska jira rajo ah, qaar agoonaa jira, ma fahanteen? Qaar hooyadood ee waalan tahay baa jira oo dee meel iskaga xiran tahay, qaar aabahood waalan yahay. Laakiin ilmo aabahoodna caafimaad qabo, hooyadoodna caafimaad qaba, labadii qofee iska dhalay ee caafimaad qabaan ee mas-uuliyadooda la saaray, haddana ilmihii lagu leeyahy ilmuhu waa ilmo dayacan oo dayaca intaa la eg buu maray. Walaa warta waa xanuun, xanuun aad iyo aad u daran waaye, ma fahanteen? Waana waxyaalaha alla qufac badana ninku igadaa qufacaaga dhaniyo videoon duwanayaa. Samarka dariska waa lasmaqlayaa, ma fahanteen? Qufacu meesha dhush dhaca dhush, dadka sigaarka caba wax ka qufac badan maale maanta dhan idhaafa. Maxaa iga galan waxay cabayaan? Almuhim, madanku duwaa mise anaa duubta? Waxa iga daniyo iga xishood. Almuhim, gabdhaha yararkaa haddii waxaas ay ku wada dhaceen, Ilaaha u boogadhayo. Laakiin bal takhayal gabdhaha yararka oo intaasoo dhibaato iyagoo saqiiraha ku dhaceen, markay waaweynaadaan maskaxdooda sida ay noqon doonto, sida ay u fakari doonaan, say noqon doonaan, damageka maskaxdooda gaaray say noqon doonaan berito. Wallaahi alcadiim, waa wax maaragta aan halkan la keeni karin weeyaan, waa waxaan la qiyaasi karin weeyaan, waa wax maaragtay dhibaato aada iyo aada u weyn weeyaan, ma garateen? Marka Ilaahi subxaana watacaala ubadka Allaha noo xafido, ubadka Allaha inoo iloha maaragtay. Annaga waxma ilaalin karno, il ilma ilaalisaa la yiri, laakiinse in loo duceeyo hooyadana muhiim waxa ah in attentionkeeda uu taagnaado, attentionkeeda uu joogo, ay tahay hooyo xaadir ah, hooyo hareeraheeda waxaa ka dhacaya og, oo intay dadaali karta dadaasha. Aniga teeda kale maskaxdaydan yartaa mararka qaarkood waxaan is iraahdaa, waa inta badan waa inaga xishooda, iniima sheega moogtiin. Aniga maskaxdaydan wax kalaba kuma soo dhacaanba, mafahanti? Wadamadan qurbaha saa aan u imid, wallahi bay iniima sheegaa, qurbaha saa u imid oo TikTokna hadda aan ugu jirno. Aniga sheekadan waxaba iiga soo bilaabatay, xanuunkan wuxuu iiga soo bilowday, been minii sheegaya, markii aan ku jiray qolalkii conferenceka ayo oo yaa xasuusta telefoonadii Umuhatal Khayr iyo Umu Nuurdiin iyo ku jir jireen, yaa xasuusta? Oo telefoonada dadka reer Yurub baan la hadlay, reer Mareykan iyo Canada, iyo telefoonadii line lineka ah dhogta la saarin jiray, oo habeenka habeen waxaa soo gelaya maseerka laga sheekeynaya, habeen qisaska laga sheekeynaya, habeen hijradayaa laga sheekeynaya, habeen waxaa laga sheekeynayaa, maxaan ku idhaahdaa, nadaafadda. Yaa xasuusta? Ani halkaas xanuun ba halkaas iiga yimid, mafahanteen? Wax haddiiba shimbir dhaqaaqdo, cunug la farxumeelaya iisoo baxaysa. Shimbir cid laa tata'aamin wax la yiraahdo, cid ha aaminin, cid ha maxaan ku idhaahdaa, ilmahaaga ha ku aaminin wax la yiraahdo baaba aniga igu soo maaragtay igu soo biiranta. Walaa been ma inii sheegaayo. Laa tata'aamin naftaada mararka qaarkood u baq waxaa la yidhahdaa aa igu soo biirmay.
Buufiskaasna waxaan ka qaaday Umahatul Khayr, Umahatul, maxaan ku rahdaa, Umahatul Nuur, gruubyadii ahaan jiray oo saan u maqlayna cunug yaraa hebel waxaa la kubsay, cunuga abtigii kubsaday, cunuga adeerkii, cunuga hooyadii naagtii qabay, cunugaa sidaan, cunugaa kana, cunugaa kana, cunugaa sidaan. Saan u maqlaayay anigoo dhanba waxaan qaadayba buufisaan qaaday. Hadda cunuga hadduu dhaqaaqaba xabaar waaye, alla meelaha miyaa lala galay, alla baaya, alla cunugii miyaa, saasaan ugu dheganahay. Saa inaan habeen meel ka aada ilmahey ma jeceli, wallaahi bilah, saasaan ugu dheganahay, ma fahanteen? Marka annagu waxba ma ilaalin karno, laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii maaragtay la taxadaro ee hooyooyinka caruurtooda daba taagnaadaan, ilaashadan. Wallaan hooyooyinka Soomaaliyeed waa ugu boorinayaa aad iyo aad. Inta badan caruurtooda sida arigii u ilaaliyaan, saasaa loo didiyaa, waa hor socdaan, iyagana waa daba socdaan. Wallah waa la didinayaa, ma fahanti? Alxamdulilah. Inta naga qaldanna hadalkeena inuu gaaro, maqal kheyladeena inay gaarto, dhiirigelinteena inay gaarto ayaan rajeynaynaa, oo ay wax ku qaataan, ay wax ku maqlaan, ay wax ku fahmaan biidni Illaahi kariim. Walaashii Roomi waana leh intaas video kusoo gabagabeynayaa. Waa iska waxaa iska jiro culeysyaa iska jiro, gabar walaashee iga xanuunsan. Marka waxaan is idhi asxaabtaadii maaragtay videoga la share garee, anagana ducada nagu soo kab inuu Ilaahay gabadhaas caafiyo miskiinta ah, oo Ilaahay caafimaad sariica inuu siiyo, usoo duceeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa ina leeyahay dee yaa video dambe xiisiisa.